Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqyo xooggan oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland oo ka bilowday gudaha gobolka Awdal. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka beesha Samaroon oo kulan ku yeeshay magaalada Boorame, sidoo kalena war culus ka soo saaray ciidanka Somaliland ay soo gelisay deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Sidoo kale, maxaa ka jira in magaalada Boorame waqti xaadirkan uu ka socdo dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo banaanbaxyo looga soo horjeeda maamulka Somaliland? Ciidamo hubaysan oo waqti xaadirkan heebtooda aan la garan ayaa lagu arkay gudaha deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Maxaa ka jira in dhinaca Jabuuti ay ka soo galeen ciidamadan, sidoo kalena ay yihiin jabhaddii dhowaan laga aas-aasayay gudaha dalka Jabuuti ee loogu magacdaray Awdal State? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa mar kale waxay ka hor yimaadeen qorshaha doorasho ee dhowaan ay ku heshiiyeen qaar ka mid ah golihii samatabixinta Soomaaliyeed garabkooda u goostay dhinaca Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay waqti xaadirkan ku doodayaan musharaxiinta ku haray golaha samatabixinta ee waqti xaadirkan wax ka goyn kara siyaasadda arrimaha doorashooyinka ee gudaha Soomaaliya? Sidoo kale, qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli howlgallo waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan faahfaahinno kaaga hayaa tuulooyin badan oo waqti xaadirkan gacanta lagu dhigay iyo Al-Shabaabkii ugu badnaa oo la dilay. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaad saakay daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine si aad mar waliba u hesho xogihii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilownee, sidaad intiina badan ka warqabtaan, gudaha gobolka Awdal maalmihii lasoo dhaafay militariga Somaliland ayaa halkaasi ku qulqulayey, waxaana halkaasi ka bilowday kacdoon xooggan oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey aynu halkaasi ka helayno waxay sheegayaan in xalayto magaalada Boorama uu ka dhacay kulan ballaaran oo isugu yimaadeen isimada dhaqanka ee beesha Samaroon, waxaana kulankan uu ka dhacay mid ka mid a hoteelada ku yaala gudaha magaalada Boorame, inkastoo waqti xaadirkan aan si rasmi u haynin halka uu kulanka ka dhacay ama hoteelka uu kulanka ka dhacay magaciisa. Odayaashan oo inta badan u badan odayaasha wax ka gooya beesha Samaroon ama Gudabiirse ee degta gobolka Awdal ayaa waxay ka wada hadleen arrimihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada ciidanka Somaliland ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Tan iyo markii ay soo baxday in gudaha dalka Jabuuti laga asaasayo jabhad loogu magac daray Awdal State, sidoo kalena gadaal ay ka taagan yihiin dowladaha Turkiga, Soomaaliya, Jabuuti iyo Qatar, ayaa maamulka Somaliland durbo waxa uu bilaabay in uu soo kiciyo ciidanka militariga Somaliland, isaga oo soo gelinaya deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Muuqaaladii ugu dambeeyey waxay muujinayaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa militariga Somaliland, kuwaasi oo ku qulqulaya dhinaca xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale gobolka Awdal, waxaana ciidamadan inta badan la geeyey deegaano ay ka mid yihiin Lowyacadde oo la sheegay waqti xaadirkan in ay saldhigteen. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay sidoo kale in hubkii ugu badnaa ay ku wareejisay kooxda loogu magacdaray ama jabhadda loogu magacdaray Awdal State, kuwaasi oo la sheegay in saldhigyo laga siiyey gudaha dalka Jabuuti, waxaana hubka lagu wareejiyey jabhaddaasi iskale ama bixiyey ama ay saarnaayeen markabkii Sea World ee dowladda waddanka Turkiga dhowaan ay kusoo xirtay dekedda dalka Jabuuti. Intaasi kadib waxaa la sheegay in Somaliland dhaqdhaqaaqyada ay ka bilaabeen gobolka Awdal durbe ay ka hor yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxaana xalayto magaalada Boorama ka dhacay kulan aan loo kala kicin. Odayaasha ayaana waxa ay sheegeen ama isku raaceen in ay si toos u diidan yihiin dhaqdhaqaaqyada ciidanka Somaliland iyo caburinta waqti xaadirkan ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Odayaashan ayaa waxaa la aaminsan yahay in taageero ay ka helayaan dhinaca magaalada Muqdisho, waxaana la soo xiriiraya ama xiriir ay la sameynayaan Suldaan Wabar iyo Nimcaan Hilaac oo waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkida u qaabilsan kicinta dadka ka soo jeeda gobolka Awdal si halkaasi looga hirgeliyo maamul beesha Samaroon ay leeyihiin oo lagu magacaabo Awdal State. Nimcaan Hilaac oo ah fanaan ka soo jeeda magaalada Boorame ayaa quus ka jooga Somaliland, waxayna u diideen in deegaankiisa u yimaado maadaama uu aaminsan yahay fikirka Somaliland. Sidoo kale, Somaliland ayaa caburisay dhammaanba odayaashii dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Awdal, waxaana kal hore magaalada ay ka eriyeen ugaaskii guud ee beesha Samaroon, inkastoo markii dambe ay soo celiyeen, sidoo kalena ay kusoo dhaweeyeen magaalada Boorame iyo Hargeysa, kadib markii ay dareemeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay u yeeran karto ugaaska, sidoo kalena ay ka hor keeni karto dhammaanba Somaliland iyo qorshayaasheeda ku aadan gobolka Awdal. Laakiin Suldaan Wabar iyo Nimcaan Hilaac ayaa magaalada Muqdisho ku sugan.
Waxayna had iyo jeer taleefano ka soo wacayaan odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beesha Samaroon, iyagoo u sheegaya in loo baahan yahay in kacdoonka ay bilaabaan, jabhadduna ay diyaarsan tahay. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa muujiyey in markabkii hubka waday ee Seawall hubka uu u waday jabhadda Awdal State. Waxa uuna Facebookiisa kusoo qoray markabka Seawall Jabuuti, isagoo kadibna soo raaciyey calaamad muujinaysa in ay raggaasi ama markabkaasi hubka u siday dhinaca jabhadda gobolka Awdal. Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa la sheegay inuu ku qanacsan yahay in Awdal ay yeeshaan maamul ka madax bannaan Somaliland inteeda kale, waxaana qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay in Somaliland aan la aqoonsan, sidoo kalena aysan noqon dal ka madax bannaan Soomaaliya. Haddii ay taasi dhacdana, Jabuuti ayay dhibaato ku tahay oo Somaliland ayay caalamka usoo wareegayaan, Jabuutina waa laga soo guuraya oo waxay noqonaysaa meel cidlaa. Sidaas daraaddeed waxuu doonayaa keliya in Jabuuti ay noqoto dowladda Soomaaliyeed ee xorta ah ee nabadda ah, beesha caalamka la macaamisho, saldhigyada caalamka ay ku yaalaan sida dowladaha Maraykanka, Ruushka, Shiinaha oo dhammaantood saldhigyo ku leh gudaha dalka Jabuuti. Waana qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale magaalada Boorama ayaa laga dareemayaa kacdoon xooggan, waxaana dadka la sheegay inay isballansanayaan iyaga oo diyaar u ah inay ku bannaan baxaan ciidamada Somaliland ee waqti xaadirkan doonaya in ay caburiyaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Awdal. Inkastoo banaanbaxyada waqti xaadirkan aysan banaanka usoo bixin, haddana maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in banaanbaxyo xooggan ay ka dhacaan gobolka Awdal, kuwaasi oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland. Qorshahan ayaa u muuqda midkii lagu bixiyey ciidankii Somaliland ee ku sugnaa magaalada Laascaanood, waxaana xusid mudan in ciidanka Laascaanood ee Somaliland ku sugnaa had iyo jeer ay dhibaateyn jireen oo ay caburi jireen dadka shacabka ee kasoo jeeda beesha Dhulmaante. Ugu dambeyn waa lagu kacay, tii ku dhacdana waa la ogaa. Halkaasina maamulka Waqooyi Bari ayaa ka dhismay. Midaasi mid laceena ayay rabaan dadka degan Awdal oo lagu sheegay inay yihiin dad Soomaalinimada ay ku weyn tahay, sidoo kalena aad u qadariya in dadka Soomaaliyeed ay midoobaan, sidoo kalena ay wax wada qabsadaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa damacsan qorshe ballaaran oo ay ku doonayso in maamulka Awdal State halkaasi loogu hirgeliyo, waxaana qorshahaasi uu yahay qorshe dhammaanba lagu duminayo maamulka Somaliland. Waynu arki doonaa dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda iyo wixii kasoo kordha. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxa ay diidan yihiin heshiiskii dhowaan dhex maray qaar ka mid ah golaha samata bixinta Soomaaliyeed, si gaara garabkii u goostay dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadii lagu heshiiyey waxaa qayb ka ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, laakiin doorashadaasi lagu soo doorto keliya xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale in xildhibaanadaasi kadib ay doortaan madaxweynaha, madaxweynahana uu soo xulo ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaarahana uu xukuumadda soo xulo. Qodobka sidoo kale madaxweynuhu uu ka laabtay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qayb ka ahaa in ra-iisul wasaaruhu u eri karo madaxweynaha. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa horboodayey garabkii golaha samata bixinta ee la heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi ayaana ugu muhiimsanaa, laakiin raggii golaha samata bixinta asaasay ee dhinacaasi weli mucaaradka ku haray waxaa qayb ka ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble iyo siyaasiyiin kale. Maanta ayay shir Muqdisho ku yeesheen, magacii ayay iska bedeleen. Sidoo kale waxay sheegeen in aysan marnaba ogolaan doonin wax kasta oo ah dan shakhsi iyo doorasho uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jeebka kala soo baxay. Arrintan ayaa u muuqata in waxba kama jiraan ay yihiin dhammaan heshiisyadii ay gaareen musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Qayb ka mid ah waa golaha samata bixinta, qaybtii Villa Soomaaliya u goosatay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Musharaxiinta maanta Muqdisho ku shiray ayaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu baaqeen in gebi ahaanba uu ka laabto doorashooyinka iyo waxyaabaha uu damacsan yahay, dastuurkii hore dib loogu laabto, doorashaduna ay noqoto mid ka dhacaysa teendhada Afisyooni. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya doorasho midaasi ka duwan inuu dalka ka qabto, taasi oo ah in xildhibaanada shacabku ay u codeeyaan xildhibaanadaas, kadibna iyagoo baarlamaaniya ay doortaan madaxweynaha soo socda ee bedelaya Xasan Sheekh Maxamuud 2026. Beesha caalamka ayaa dhinacooda waxay wadaan cadaadiska xooggan oo ay ku hayaan dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana cadaadiskan uu yahay mid xooggan, iyada oo wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan uu ku wareegayo dhammaanba dowlad goboleedyada dalka, sida magaalooyinka Garowe oo magaalada Garowe oo kula kulmay Siciid Cabdilaahi Deni, kana dhageystay aragtidiisa ku aadan doorashooyinka. Hore waxa uu tegey magaalada Kismaayo, sidoo kale Baydhabo iyo Lafta Garan ayuu soo maray, Baydhabo iyo Lafta Garan ayuu soo maray. Sidoo kale Madaxweyne Qorqor ayuu Dhuusamareeb kula kulmay.
Cali Guudlaawena Jowhar ayuu ugu tegay, iyagoo dhammaantood uu ka soo aruurinaya aragtidooda ku aadan waxyaabaha ay ka damacsan yihiin doorashada iyo waxyaabaha waqti xaadirkan laysugu imaan karo. Waynu arki doonaa arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha ka soo baxa. Ugu dambeynna, militariga Soomaaliya ayaa weli howlgalla waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada huwanta ayaa ka kooban ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa magacooda loo soo gaabiyey AUSSOM ee Midowga Afrika, si gaara sektarka Uganda. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa waxay muujinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacanta ku dhigaya deegaano cusub, waxaana tuulooyinka la qabsada ka mid a Macalinka iyo Mareerey oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan ayaa ah kuwo isdaba jooga, waxaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo bandhigeen muuqaallo muujinaya godadkii laga qabsaday maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa sii wada howlgallada xooggan, waxayna doonayaan inay gaaraan dhul cusub ilaa ma Al-Shabaab laga xoreeyo dhammaanba deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale, furimaha hore ee dagaalka waxaa ku sugan taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Jenaraal Khaalid, iyo sidoo kale saraakiil Turki ah oo fadhigoodu yahay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Waxaana markii ugu horreysay ciidamada Turkida ah ay si toosa kaga qayb qaadanayaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka diidan jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Gobolka Shabeellaha Hoose si tartiib tartiiba waxaa uga bilowday howlgalka duufaanta aamusan oo markii hore lagu qabtay deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Beriire ayaa loo gudbay, kadibna Owdhegle ayay ciidamadu qabteen. Haddana Macalinka iyo deegaano kale oo tuulooyin ah ayay sii marayaan, waxaana qorshahan uu yahay mid ballaaran oo la doonayo in gebi ahaanba maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale, ciidamada ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Al-Shabaab ayaana bilaabay in si tartiib tartiiba dagaalamayaashooda ay kaga daabulaan magaalooyin ay ka mid yihiin Maxaas, Muqokori iyo Aadan Yabaal oo ka kala tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Kooxda ayaa dareensan culayska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka, waxayna doonayaan in ka hor inta aan weerarka lagu soo qaadin ay si tartiib tartiiba halkaasi kaga guuraan. Al-Shabaab ayaa dagaalamayaashoodu waxay isugu geeyeen degmada Ruunirgood oo dhacda xadka ay wadaagaan gobollada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Halkaasi ayayna waqti xaadirkan abaabul dagaal ka wadaan, waxayna doonayaan in ugu yaraan halkaasi ay ku dagaalamaan. Laakiin magaalooyinka kale sida Aadan Yabaal, Alkowsar, Daarunimca, Maxaas, Muqokori dhammaantood ma doonayaan sida muuqata in halkaasi ay kula dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaasi oo waqti xaadirkan u diyaarsan in Al-Shabaab gebi ahaanba ay soo afjaraan. Gudahaan intaas ayaan kusoo koobayaa warkeena subaxnimo. Waxaan ku xusuusinayaa channelka haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Nabadgelyo.